Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, xaaladii caafimaadkiina ka warama, seed tihiin? Ma fiican tihiin? Anigu waa fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilaah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa, waxaan gaadhnay 40,000, maasha Allah. Waad mahadsantihiin horta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad ii garab taagan tihiin iyo sida aad ii jeceshihiin. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. 40,000 oo qof oo walaalo ah oo i jecel oo i garab taagan baan haystaa, maasha Allah, alxamdulilah. Saad ii jeceshihiin baan idin jeclahay. Allaha idin jeclaado, jannadiisana Allah inagu kulmiyo insha Allah. Saluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Layaabyada dunida ka dhaca, mucjisooyinka ama kaagyada iyo waxyaabaha qariibka ah, mid ka midaan doonayaa maanta inaan inoo soo qaado, qisooyinka qariibka ee dunida ka dhaca. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdilatiif. Wuxuu u dhashay dalkaasi Maqrib. Wuxuu ahaa nin siyaasiya oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maqrib. Wuxuu ahaa aabbo xaas iyo caruur leh. Wuxuuna ku noolaa xaafad la yidhaahdo California oo ku taala magaalada Daarul Baydaa ee dalkaasi Maqrib. Ma aqaan xaafadaas wax California loogu bixiyey. California gobol Maraykanka ku yaala sooma ahayn horta? Yaa mise magaalay ahayd? Adu kolley waxay ahaydba California Maraykankan ku maqli jiray. Ninkani wuxuu ku noolaan jiray xaafad la yidhaahdo California oo ku taala magaalada Daarul Baydaa ee dalkaasi Maqrib. Aabbaxaas iyo caruur iyo reer leh ayuuna ahaa, nin siyaasiya oo baarlamaanka Maqrib ku jira ayuuna ahaa. 4 saac oo hameennimo bisha saddexaad 10-keedii 2017-kii, xilli 4 saac oo hameennimo ah, fiid ah, 10-kii hameennimo ama 4 saac oo hameennimo baa albaabka gurigiisa hortiisa lagu toogtay Cabdilatiif. Saddex xabadood baa lagu dhuftay, labana waxaa lagaga dhuftay madaxa, halna wadnaha. Gaari baa gurigiisa hortiisa soo istaagay, isaguna magaaladuu ka yimid, gurigiisa hortiisuu soo istaagay. Sidaaduu gaadhiga intuu u joojiyey uu ka degay, uu albaabka damcay inuu saas miyuu garaaci rabay mise uu iska furi rabay, uu albaabka u istaagayba saddex xabadood baa lagu dhuftay. Gaadhigiina meeshii wuu iskaga cararay, ninkiina meeshiibuu ku dhacay. Dariskii iyo dadkii meelaha ka dhawaa iyo dadkii waddada maray, xaafadii dhan baa isla markiiba meeshii isugu timid. Booliis baa meeshii yimid, meydkii ambulance baa lagu qaaday. Booliiskii marka dadkii dariskii bay su-aal weydiiyeen, waxay dheheen: "Ma arkaysiin qofka qofkan dilay?" Ileen fiid bay ahayde. Dadkii waxay yidhaahdeen gaadhi baa halkaas soo istaagay madow oo ah gaadhi oo madow oo kor u dalacan oo baabuurta laanguruusalaha sida afar geeskaa u jaranay saas u dalacan ah. Gaadhiga dhexdiisaana laga soo toogtay ninka. Qofka dilay gaadhigu ku dhex jiray, gaadhiguna halkaasuu taagnaa, meel dee aan uba dhoweyn oo cabbaar u jirta. Booliiska marka waxay yidhaahdeen qofka dilay Cabdilatiif waa qof dilka muxtarif ku ah, yacni qof ama ugaadhsado ah ama qof dilaa ah oo maafiyaan ah ama qof askari ah, la-ana qof shiishka aad u yaqaanuu ahaa, sababtoo ah isagoon qofkan u dhoweyn xabadda wuxuu kaga dhuftay saddex meelood oo halis ah. Wafaa ayaa la yidhaahdaa gabadhan, waa Cabdilatiif xaaskiisii caruurtiisa hooyadood. Aad bay u qaraacantay. Booliiskay ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskan loo galo, qofkii dilaagaha in lasoo qabto. Waxay codsatay boqorka wadanka in loo geeyo, Maxamed Kalixaad la yidhaahdo. Waxay tiri marka waxaan u baahanahay kiiska sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gabagabeeyo oo loo soo qabto dadkii ninkayga dilay, ninkaygii aan jeclaa, ninkaygii oo kaliya ma ahane caruurtayda aabahood. Anigii waxaa la ii xidhay asay, caruurtaydii waxaa laga dhigay agoomo. Kiiskan waxay tiri dadka dambi baadhayaasha ugu caansan iyo kuwa ugu xariifsan iyo cid walba u diro, adig kiiskan iga soo gabagabe oo ninkii dadkayga dilay sida ugu dhaqsiyaha badan ii baadh boqoroo waayahay, buu yiri. Dadkii marka dambi baadhayaashii la islahaadee, dambi baadhayaasha wadanka kuwa ugu xariifsanaa ama ugu khatarsanaa ee ugu activesanaa camal baa kiiskii loo xil saaray. Booliisku marka markay wax baadhayaan, inta badan markuu wax dhaco waxaa laga bilaabaa su-aalaha iyo baadhitaanka meeshii uu wax ka dhacay iyo qofkan la dilay dadkii u dhowaa, xaaskiisii, caruurtiisii, dadkii isla shaqayn jireen, asxaab, dadka ugu dhadhow bay su-aalaha ka bilaabaan. Ila qof walba waxaa la weydiinayaa: ma isku dhacdeen? Qofkan cadow muu lahaa? Yaa soo wici jiray? Taleefankiisii baa la baarayaa. Adu ilaa iyo muddo dadka isaga aadka ugu dhadhow bay ku wareegeysanayaan booliisku.
Xaaskiisii Wafaa markii su-aalaha la weydiinayaba waxay tidhi ninkayga wuxuu xidhiidh la lahaa kolay. Waxay tidhi horta siyaasaddu way iska cadow badan tahay, ninka nin siyaasi uu ahaa oo caana oo la yaqaano oo lacagna haysta, waa macquul cadow badan buu iska lahaa, cadowyadiisii dad kamida unbaa dilay. Laakiin wuxuu xidhiidh la lahaa bay tiri, uu la sheekaysan jiray gabadh la yidhaahdo Khawla oo dhalinyaro ah oo reer Daarul Baydaa ah, oo hadda ka hor iyada Khawlada iyo ninkaygoo isla joogo sawiro iyo wax isla gelgelaya Facebook lagu soo faafiyey. Cid soo baahisayna waa la garan waayey. Qof oo kolay cadowga ninkayga ka mida unbuu ahaa oo ninkayga ceebeynayay oo doonayay inuu sharaftiisa iyo meel kaga dhaco. Kadib nin dhalinyaraha oo la yidhaahdo Mustafe oo gabadhan ay xidhiidhka ninkayga leeyihiin ee Khawle la yidhaahdo la dhashay baa xanaaqay. Halkanuu noogu yimid, guriguu nagu soo weeraray, wuu u hanjabay Cabdilatiif oo wuxuu yihi kow baan kaa siinayaa, waxyow aan xishoonayn, adoo nin dhan oo madaxaad gabdhaha islaamka ka fasahaadinaysaa, gabadhayda maxaa kula sawiray camal. Kadib Cabdilatiifna ribood buu ninkii ka gudbiyey Mustafa ahaa. Mustafihii waa la xidhay muddo hal bila. Markuu Mustafihii xabsiga ku jiray baa dad baa waxay u yimaadeen Cabdilatiif oo waxay dhaheen ninkan iska cafiyey, ninkan waa sax inuu walaashii uma sayro, dee nina ma ogolo walaashii oo niman sawir kula jirta baraha bulshada inay dhex wareegto, qaladkaaga sax oo reerka gabadha ka doono. Waxaa tidhahdaa gabadha waxaan sawirada ula gelayay waan jeclahay, waan idinka soo doonanayaa dhe, ninkana xabsiga kasoo daa, saas adiga reerka ku heshiiya. Waayahay buu yiri. Reerkiibuu xabsi, ninkiibuu xabsigii kasoo daayay, reerkiina wuu u tegay oo wuxuu dhahay gabadhiina hala isiiyo. Gabadhii buu doontay, gabadhii waa la siiyey, faraanti baa loogu gelay, wuu guursan rabay. Marka waxay tiri nin la yidhaahdo Mustafe oo gabadha ninkayga hadda u doonan ee khadiibadiisa la yidhaahdo Khawle la dhashay baa hadda ka hor u hanjabay. Midda kale, gaadhigan dadka dariskii ay sheegayaan anu gaadhi ma arkaynin. Xabadaha markaan maqlay baan soo orday, albaabka markaan furayna Cabdilatiif oo dhulka yaalaan arkay. Laakiin darisku waxay tilmaameen gaadhi madow oo kor u dalacan. Gaadhigaas laftirkiisa noocaas oo kale waxaa lehba ninka la yidhaahdo Mustafe ee Khawle la dhashay. Booliiska isla markiiba waxay soo qabteen marka Mustafihii, Khawladii, reerkii lalahaa gabadh baa laga guursanayaa baa lasoo aruuriyey. Mustafe wuxuu yihi waa sax inaan isdagaalnay oon isu hanjabnay aniga ninka la dhahaa Cabdilatiif oo walaashay sawiradeeda isaga oo sawiro kula jira sida yacni dad ama isqaba ama dad dee ado aan ajnabi kala ahayn oo kale iyagoo sawiro isula gelayaan arkay oo social media lagu baafiyey. Ana waan xanaaqay, walaashayna waan dilo, guri baan kusoo xidhay, isagana waxaan ugu hanjabay inaan kawka siinay. Waan u hanjabay, waa la xidhay. Bil kadib xabsigii isagaa iga soo daayay, waan heshiinay, walaashayna wuu soo doonay. Aniga ninkaas waa run inaan isdagaalnay, laakiin hadda wax cadaawadoona dhex taalay iyo sabab aan u dila ma taalo. Waxaa la yidhi marka gaadhigaagii, gaadhigii madow oo kor u dalacan baad lahaan jirtay adigu, dariska dhan iyo dadka meelaha wadada ka agdhowaana waxay sheegeen gaadhigaagii oo kale qof wato inuu ninka dilay, gaadhigaagii baan u baahannahay. Wuxuu yidhi gaadhigaygii anigu waaban iibiyey bil ka hor, xilliga shilku uu dhacayo muddo hal bila ka hor baan iibiyey gaadhigaygii oo nin aan saaxiib nahay baan ka gaday. Ninkii baa la yidhi keen, ninkii baa la raadiyey wadamada Yurub waddan ka mida ninkii inuu joogaa la ogaaday gaadhiga laga gaday. Waxaa la yidhi goormaad Yurub tagtay? Wuxuu yidhi bil ka hor. Maalmahan gaadhiga gatayba Yurub baan aaday. Gaadhigii aaway? Gaadhigaygu wuxuu yidhi marka baan saartay baan anigu markaan baxay gaadhigaygana waa la iisoo qaaday, wadanka anigoo aan joogo ayuu ila jooga. Waa lasoo cadeeyey adigu dekadii gaarigu ka baxay iyo gaadhiga xilliguu iibsaday iyo xilliguu wiilkan Yurub aaday, wixii oo dhan baa lasoo cadeeyey. Marka waxaa soo caddaatay Mustafe inuuna dilkan shaqo ku lahayn. Khalaas, booliiska marka Mustafe iyo Khawle iyo reerkii gabadha laga guursan rabay farahay ka qaadeen. Waxaa lagu soo noqday marka haddana mar kale xaaskii ahayd Wafaa ee Cabdilatiif carruurtiisa hooyadood, Cabdilatiif xaaskiisii. Marka waxay tiri ma garanayo cid kale oo ninkaygu cadow ula lahaa ma garanayo, iyadoo ooyeysa oo qaracanka iyo murugta iyo dhibta ka muuqata aada yaabto bay waxay dhahday kolley siyaasaddu cadowyo badan bay iska leedahay, laakiin ma garanayo cid kale oo cadow la ahayd, anigu ma garanayo. Booliiskii marka way hakiyeen baadhitaankii iyo su-aalihii faraha badnaa, iyagoo dee baadhitaankii iyo kiiskii weli gacanta kula jira, laakiin ninkii Mustafa ahaana beri uu noqday, wax kaloo qof ahna la garan layahay oo dilay. Ayaa waxaa dhacday marka qof gabadh ay qaraabo yihiin Cabdilatiif oo carruurta Cabdilatiif eedo u ahayd oo u imaan jirtay oo mar walba dee ka warhaysay reerkan oo Wafaa iyo carruurta dhan ay isgaranayeen baa u tagtay dembi baadhihii kiiska gacanta ku hayay. Kadibna waxay tiri waxaan ka shakiyey xaaskan Cabdilatiif uu ka geeriyooday Wafaa, gabadhan dumaashidaya waan ka shakiyey. Maxaad uga shakiday?
Waxay tiri si waxay u dhaqmaysaa sida qof aan ninkeediiba dhimanin oo kale. Yacni maalmihii uu shilku dhacay ee waa saxaafadda ku aruursanayd ee la wareysanayay iyo markay booliisku su-aalaha weydiinayeen, qof murugsan bay ahayd, laakiin hadda wax murugi haba yaraatee kama muuqato. Qof caadi dabiici ah waaye, 100%, cuntadeeda cunaysa, seexanaysa, soo toosaysa. Waxaas waxaa la dhahay shaki ma ahee, qofka markuu dhib ku dhaco isbuuc buu murugsanaanaya, kadibna wuu iska iloobaya. Ma weligeed inay murugsanaataad rabtay? Mayay tiri, laakiin qoftan waaba ka shakiyey. Midda kale, lacaga aad u badan bay kasoo baxsataa bay tiri akoonkii Cabdilatiif. Markuu Cabdilatiif geeriyooday, akoontigiisii, bankigiisii, lacagihiisa dhan waxaa la wareegaysa caruurtiisa iyo xaaskiisa, soo ma aha? Waxay tiri si lacagta waxay ugu tasaruftaa oo akoonka uga soo baxsataa xadka bax ah. Yacni 90-ka lacag bay soo bixinaysaa, waxbay iibinaysaa, alaabbay guriga keenaysaa, waxbay sii bixinaysaa, carruurtay kaxaynaysaa. Iyada dhan waxaad u malaysaa qof 50,000 oo sano faqri ahaan jirto hal mar webi lacaga lagu dhex riday camal. Lacagta waxay u cunaysaa si israaf oo xadka bax ah. Lacagahan faraha badan ee cunaysa naagtan waan ka shakiyay, ayada dhanba waaban ka shakiyeyba, bal su-aalaha la weydiiyo. Ninkii dambi baadhaha marka wuxuu damcay intuuna gabadha hadalkeedii rumaysanin oo uuna beensaninna inuu ku sameeyo dabagal akoontigii Cabdilatiif. Intuu Cabdilatiif mootanaa inta lacagee lagala baxay, lacag aad u badan baa la cadeeyey in lagala baxay. Marka yacni isbuuciiba intaasoo kun oo doolar bay la baxaysaa gabadhani. Kabacdi ninkii ahaa dembi baadhaha wuxuu yidhi gabadhan waa inaan dabagal ku sameeyaa Wafaa laftirkeeda, tasarufaadkeeda, waxyaabaha ay iibsato, lacagaha sida ay tiraahdo, markay maanta oo kale lacag la baxdo, haddana inta beriyey haddana ay usoo baahatay lacag baxsato. Waxaasuu dabagal ku hayay. Wuxuu arkay lacag caqli ka fooqa iyadoo cunaysa oo akoontiga ka baxsanaysa. Akoonti kaloo private may samaysatay ku shubanaysay lama sheegin, laakiin lacag waxay la baxaysay caqliga aan geli karin oo saa'id ah. Kadib wuxuu u yeedhay ninkii dambi baadhaha, wuxuu ugu yeedhay booliiska, wuxuu yihi noo imow, waxaan u baahnay inaan su-aalo ku weydiino. Wafaadii markay timid stationkii, ninkii dambi baadhaha wuxuu bilaabay inuu su-aalo weydiiyo: lacagta saan u badan maxaad ku cuntaa? Lacagta xadka baxa maxaad u khasaarinaysaa? Yacni maxaad iibsataa? Mathalan gaari miyaad iibsatay? Ma guri baad iibsatay? Intuu ninkaagi dhintay wax weyn oo shay ood iibsatayna ma aragno, accountigana lacag aad u badan baad kala baxaysaa. Ninkii dambi baadhaha marka indhahay ka gasho waxay tiri waxaanoo kale inaad ani i weydiisaan la idinkama baahna. Qof baa la dilay, soo baadhaa la idin yiri, qofkii baad soo baadhi la-dihiin, waxba waad keeni la-dihiin, shaqadiinni iyo xilkiinni baad gabteen. Markaasaad ani waxaad i weydiinaysaa su-aalo aan munaasab ahayn. Lacagta aslanba anaa la dee, aniga ninkaygu markuu noolaaba lacagtan waan la lahaa. Akoonku wuxuu ahaa akoon share ah, akoon isaga keligii khaas u ama ahayn. Hadduu xataa khaas u ahaana dee waan isla leenahay, anigu waxaasoo kale ima weydiinaysaa. Ninka dambi baadhihii wuxuu yihi waxaad u malaysaa gabadhu inay ogeyd inaan u yeedhayo oon intaasoo su-aalo weydiinay, jawaabo diyaarsan bay sanka iga wada gelisay. Su-aasha markaan weydiiyaba anoon dhammayn jawaabteeda indhaha igaga dhufataa. Wuu shakeeyey marka ninkii, wuxuu yihi maxay tahay jawaabuhu wayba usii diyaarsanaayeen be, yacni jawaabahan kulkulul iyo dhiiranidan iyo ninkan ay sanka ka gashay buu ka shakeeyey dambi baadhihii. Kadib wuxuu bilaabay inuu sii dabagalo. Nambarkeedii ayuu helay, nambarkeediibu wuxuu ku sameeyey marka dabagal, bal dadka soo waca, dadka ay wacdo, dadka la xidhiidha. Wuxuu arkay marka nambarkeeda, taleefankeeda waxaa soo waca inta ugu badan hal nambar. Halkaas nambarna marka uu soo waco waxay isla hadlaan ugu yaraan 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo, marmar saacado, 2 saacadood, 3 saacadood oo xidhiidhay marmarka qaar isla hadlaan. Marka wuu shakeeyey, wuxuu yidhi maxaa ka dhexeeya labadan qof? Qofka gabadhan intuu soo waco markuu ugu yaryahay 30-ka daqiiqo, 40-ka daqiiqo la hadlaya, inaan ogaadaan u baahanahay. Nambarkiibaa sharikada la geeyey, waa lasoo ogaaday nin isaguna siyaasadda waddanka ku jira, laakiin dee meel sare aanan joogin sida Cabdilatiif oo kale aan ahayn, oo la yidhaahda Hishaam oo Maqribiya inuu yahay baa lasoo ogaaday nambarkii. Kabacdi booliiskii waxay isweydiiyeen maxaa ka dhaxayn kara Hishaam iyo gabadha ninkeedii uu geeriyooday ee xaaska Cabdilatiif ah. Hishaamkiibay haddana waxay ku sameeyeen booliiskii dabagal, inay dabagalaan oy wuxuu qabto iyo wuxuu yahay iyo ay soo ogaadaan. Waxay ogaadeen marka booliiskii Hishaam inuu yahay nin ku takhasusay oo yaqaano ugaadhsiga. Waa nin dowladda ku jira oo dowladda u shaqeeya, laakiin waa dadka qoryaha sharciyeysan buu haystaa, qorigiisu wuu sharciyeysan yahay. Yacni wuxuuba caan ku yahay oo lagu yaqaanaa ugaadhsiga. Waa nin shiishka ku takhasusayba ninku. Khalaas, marka booliiskii wuu shakiyey ninkii dambi baadhaha, wuxuu dhahay ninkan Waa nin shiishyahana. Ninkan markii la dilayeyna qofka dilay aad buu uga fogaa, haddana wuxuu ka toogtay saddex meelood oo halis ah oo yacni mustaxiil tahay qofku inuu ka kaco. Wadnaha iyo madaxuu saddex xabadood kaga dhuftay. Ninkana inuu nin shiishyahana yahay way cad tahay. 24-ka saacna wuxuu soo waca gabadhan la yidhaahdo Wafaa ee uu ninkeedii dhintay. Hishaamkiibaa marka waxaa loogu yeedhay booliiska. Booliiska Hishaamka intaan loogu yeerin waxaa loo yeedhay mar kale Wafaa. Ninkii dambi baadhaha isla su-aalihii maalinkii hore u weydiiyey sidii oo kale jawaabo diyaarsan ugu jawaabtay, laakiin wax yar jawaabaheedu way isdaba mareen. Dambi baadhayaasha markay qofka su-aalo weydiinayaan, meesha ay su-aalaha ku weydiinayaan qalab baa ku xidhan, codku wuu duubmayaa ilaa maqal iyo muuqaal, hadalka iyaguna way qoranayaan, wuxuuna wuu duubmayaa. Haddana isbuuc kadib bay qofku u yeedhayaan, isla su-aalihii bay weydiinayaan, jawaabaha hadhow la isu fiirinayaa. Marka ilaa hadalka wuu duuban yahay, waa xiyaarar hadduu iskhilaafo bes mar saddexaad baa loo yeedhayaa qofka. Saddex jeer oo kala duwan baa gabadhii loo yeedhay, saddexdii jeerba su-aalo oo jawaabo aad u malaysa inay buug ugu qoran yihiin bay ku jawaabtay, laakiin saddexda jeerba way isdaba marmartay, wax yar oo iswada yar khilaafsan oo isdaba marmarsan bay ku jawaabtay. Hishaamkii baa loo yeedhay. Hishaamkii markii loo yeedhay, isagoo fadhiya qolkii waraysiga ku jira ee dembi baadhaha baa waxaa soo wacday Wafaa. Nambarkeedana waxaa ugu seef garaysan Wafaa. Waxaa la yidhi waad qabanaysaa taleefanka, speakerkana waad furi, laakiin inaad dembi baadhista joogta iyo inaad su-aalo lagu weydiinaya midna ma dareensiin karti. Taleefanka qabo, marxaba bas aadna odhanaysaa. Taleefankiibuu qabtay, bahalkan oo mukabar sawd ku furay, marka samaacaduu furay. Haye, halo Wafaa, haye, marxab buu dhahay. Markaasaa waxay tiri waa markii saddexaad ee booliiska la iigu yeero. Hishaam, waxaan ka baqayaa booliiska ninkan dembi baadhaha ee kiiska loo dhiibay xaqiiqada inuu ogaadaan ka baqayaa. Markaan boqorka u tegayeen lahaa ninkayga kiiskiisa waa in la xaliyaa, waa inaad dad u dirtaa, anaa dalbaday dadka ugu caansan Maqrib, dembi baadhayaasha ugu caansan in loo diro kiiskan, laakiin waxaan u malaynayaa inaan dalbaday dhammaadkayga, yacni waxaan u malaynayaa meel halisa inaan kiiskani uu u socdo, xaqiiqada in la ogaadaan aad uga baqayaa, waan cabsanayaa. Maanta dhan waan kusoo wacay, midda kale taleefonka maxaad iiga qaban weyda? Dhowr jeer markay kusoo celisay bay askartu ku dhaheen ka qabo. Khalaas, warkii wuu caddaaday. Marka ninkii jeelkaa lagu tuuray, ayadiina waa lasoo qabtay, xabsigaa lagu soo tuuray. Gabadhii ahayd Wafaa waxaa la dhahay xaqiiqada ay booliisku ogaanayaan iyo inaad dalbatay adigu dadka ugu shaadirsan ee ugu aktifsan, dembi baadhayaasha ugu xariifsan inaad adigu dalbatay, haddana inaad dalbatay aad ka shallaytaysan tahay, iyo adigii Hishaam waxaa idinka dhexay, khalaas, wax walba way cad yihiin. Sababta aad u dishay baa la dhahay ninkaaga caruurtaada aabahood ee haddana Hishaam kugu dhex dartay oo faahfaahsan inaad noo sheegtid baan rabnaa. Ninkii Hishaamna waa la xidhay, janab baa lagu xidhay meel gaara, ayadiina waa la xidhay, meel gaara lagu xidhay. Hishaamkii marka inuu wax qirto wuu diido, wuxuu soo istaagay anuu waxba ma ogi, xaqiiqada ay gabadhan sheegaysay waxan waa wax kale. Aniga gabadhan waan isnaqaanaa, intaan la guursan baan is aqoon jirnay, calaaqa qadiima oo qadiima naga dhaxaysa, weligay waan is aqoon jirnay, saasaan isu wacnaa. Ayadii baa loo tegay, waxay tiri aniga ninkan waan is aqoon jirnay, dad oo iska waxaan ahay asxaab camal ah, waxaan aan ka hadlaynay xaqiiqadan iyo waxaan wax kala waayo, ama dembi baadha la siri karaa marka waayahay. Gabadhan waa gabadh walaasheena, YouTube ayay furatay, wayna ku cusub tahay, ma garateen? Asma ayaa la yiraahdaa, inay Soomaaliya joogtaan u malaynayaa, koley asxaabteeday ka mid tahay. Gabadhaas walaasheena waxaan idinka codsanayaa, please aan fadlikum, waan idin baryayaa inaad soo booqataan channelkeeda, inaad soo booqataan channelkeeda gabadhaas walaasheena baan idinka codsanayaa, ood soo booqataan ood soo fiirisaan, ma garateen? Oo micnaha waxay tiri asxaabtaada iigu share garee muuqaalka, ha isoo booqdaane. Marka soo booqda insha Allah gabadha walaasheena. Gabadhan kale ayadana waa gabadh walaasheena, waa macalimo dugsi Qur'aan, maasha Allah, waa gabadh macalimad ah oo Qur'aanka kariimka ah dadka baraysa. Nambaradeeda iyo wax kasta meeshay ku qoran yihiin, ayadana hala soo booqdo oo hala waco oo maxaa la dhihi jiray halagala xiriiro WhatsAppka. Waa gabadh walaasheena, iyadana macalimad dugsi Qur'aan ah, ma garateen? TikTokgaaga iisoo dhig bay idhahda, marka TikTokana waan usoo dhigayaa insha Allah. Waan iloobay, shalay baan rabay inaan soo dhigay, waan iloobay, ma fahanteen mise? Horta shalay TikTok ma gelinba.
Alla TikToki maalmahan, laakiin laa ilaaha illaa anta subxaanaka, haddaad saas u gashidba 90,000 oo video oo Falastiina kaa soo horbaxay, Qasa qaracan, qalbi xanuun oohin aad kaga soo bixi baan ku dhahay. Horta bal aan u ducayno walaalaheen, yaa Allah. Marka YouTube-kana waan keenay. Gabadha waxay dhahay TikTok iisoo dhigay muuqaalkaas, TikTokana waan u dhigayaa insha Allah, isoo xasuusiya haddaan iloobayaa. YouTube-kana markaasaan waan soo dhigay. Gabadhaas walaasheena waa gabadh maclimada oo maasha Allah oo xaafid alqur'aan oo Ilaahay barakeeyey, Allaha barakeeyo, jannadii Allaha geeyey, Ilaahay jannadii ha ina wada geeyey. Gabadhaas walaasheena insha Allah qofkii jecel inuu qur-aanka online ku barto, dee gabadh weeyaane, gabdhahow ku yaaca, ku yaaca, ma garateen? Marka saasay inuu ahaan asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Inaan videoga soo gabagabeeyey baan xasuustay. Marka wax oo qof aad damacday inaad share aad u samaysid, screenshot baad kasoo qaadaysaa, wixii taleefonku kugu dhex diyaarsan yahay, soo maaha? Marka videoga la duubayo maba la xasuusanayaba. Hadda gabadhan goorma ii keentay? Daraad camal. Shalay waxaan rabay inaan ugu soo daro, waan iloobay, laakiin wax mushkiladoo leedahay male, insha Allah haddaan xasuustay. Adigana xabiibtay raali noqo. Maxaa la dhihi jiray, idinkuna TikTok haddaan ka iloobay soo xasuusiyaya, idinka ay soo xasuusinaysiin, ma iloobi kartiin.